Shaacinta Cartan Bardacad ka soo qayb galay iyo murashaxa iyo dhammaan dadka waxgaradka oo leh nabadoonnada iyo dumarka iyo meediyaha intaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaantaa ka bacdigeed, anigu waxaan ku soo dhowaynahayaa siyaasadda, waxaan ku soo dhowaynayaa ka hadalkeeda murashaxaan ku soo dhowaynhayaa. Intaana soo dhowaynin, waxaan rabaa inaan laba kelimadood, saddex kelimadood oo kooban aan halkan ka idhaahdo. Waxaa weeyaan, reer Mudugow ama reer Gaalkacyoodow, waxaa weeyaan dadka halkiina maanta fadhiya waxaad masalaysaan bulshadii Gaalkacyo ku noolayd baad masalaysaan. Haddaad masalaysaanna, waxaa loo baahan yahay wax badan oo khalad ah oo laga sheegay, laga turjubay reer Mudug, laga turjubay, inaad beenisaan baa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan marka maantayto waxaan aniga aad ugu farxanahay, ugu farxsanahay, adinkana aan jeclay inaan ku farxdaan, ninkii ugu qiimo badnaa inuu maantayto caddeeyey inuu murashax yahay. Waxaa kala doorataan reer Gaalkacyoodow iyo reer Puntlandow, meel kastoo aad joogtaan, 5 sano oo nabad iyo cadaalad iyo horumar iyo dowlad wanaag iyo 5 sano oo bilcagsigeeda ah kala doorta maantayto, gacmahaynay ku jiraan. Waxaa weeyaan ninka dowlad hoggaaminaya wuxuu la mid yahay darawal baabuur wadoo kaluu la mid yahay. Hadduuse dowladnimada wax ka aqoonin, ninka baabuurka wada oo darawalka ah, hadduuse wadista baabuurka aqoonin, shil buu gelahayaa, waxbuu qarribahayaa. Waxaad arkaysaa ninka shantii sano oo dalka kan hayay darawalka camal weeye, ku mathaal ku qaato intuu khasaare geystay, bal ku cabrad qaata. Marka waxaa u baahan tihiin qof aqoon u leh dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda laynii sheegayna oo la yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa geedda caanale, geedda caanale, dimuqraadiyad adduunka laga yidhaahdo maba jirtaba, waa been weeye. Dimuqraadiyadda Islaamka waanu aragna, dimuqraadiyadda shuuciyadda waanu aragnay, dimuqraadiyadda westernka waa aragnay. Waxaa weeyaan dimuqraadiyadda nooc kastoo ay tahay dimuqraadiyad waa soo aragnay, meelay raad ku leedahay lama arko. Dimuqraadiyaddu maaha xoog ma aha, dimuqraadiyaddu ma aha mataqaanaa corruption iyo laaluush ma aha, dimuqraadiyaddu wada tashi la'aan ma aha, may aha intaasoo dhan. Dimuqraadiyaddu waa wada tashi, waa maamul wanaag, waa nabad, waa cadaalad, waxaa weeye waa sinaan. Dimuqraadiyaddu taas weeye. Waxaad ka soo qaadanaysaan tusaaleynii ah intii hadda len lahaa dimuqraadiyad baa jidha, dhibka dhacay oo ka dhacay Boosaaso, ka dhacay oo Garowe ka dhacay oo Gaalkacyo ka dhacay oo isdilka ah oo nabad la'aanta ah, taasaa waxayna kugu tahay darsi inii ah. Waxaan rajaynahayaa hadalka inaa badiyo ma rabee, murashaxaan soo dhowaynaya. Waxaan filahayaa Cartan Bardacad ninkii ina ka saari lahaa oo dimuqraadiyadda aqoonta u leh waa asaga wey. Waa darawalkii ficnaado ugu ficnaayoo dowlad inta loo dhiibo aan shilna gelinayn weeye. Waxaan rajaynayaa taladu inaysa ina dhaafin baan rajaynaya. Adinka keliya maaha, meel kasta oo reer Puntland joogo messajkaasaan u dirahaya. Gabdhaha waxaan farahaya, odayaasha farahaya, ra'yiga noocaasa in la iska beddelo. Doorasho haddeertaan dimuqraadiyada oo nidaam leh oo la aado bisha Janawarina ma jirto.
Ma ay jirto middaa boobka ah oo dastuurkii aan waafaqsanayn oo baarlamaankii asagoo ku jira mataqaanaa la leeyahay 25 qodob baa la bedelay, maydkuna uu hor yaallo. Dimuqraadiyad maa taas, taa dimuqraadiyad maaha.